Caadada aada soo hadal qaaday ee dabshidka Soomaalidu ay u taqaan Nayruusna sidoo kale la yidhaahdo, waxay caadadu ka mid tahay caadooyinka qadiimka ah ee ummadda Soomaaliyeed ee hiddo iyo dhaqan ahaan ay u leeyihiin, munaasabad ahaanna sanadkii hal jeer ama hal mar la qabto, iyadoo inta badan dalka laga wada yaqaan dabaaldeg iyo munaasabado kala duduwanna loo sameeyo, fantasiyo iyo damaashaad iskugu jira. Balse caadadan ayaa ah mid ku suntan ilbaxnimo iyo xadaarad qadiimi ah oo ummadihii horey ugu dhaqmi jiray ee inta badan ayaga ee la yidhaahdo iyagaa laga soo gaadhay ayaa aada maartay. Waxaa dadka ee taariikhyahanka ama culuumta ee ama la yidhaahdo anthropologyga ama culuumta kale ee ama aan yidhaahdo cilmi afeedka, waxyaabo badan ayaa waxay xusayaan in asal ahaan caadadan ay ka timid dalka Iiraan oo loo yaqiinay markiisii horena Furs. Marka caadadan marka waxay leedahay qaab ay ku timid oo la yidhaahdo nin waxaa jiri jiray xilligaas ee caadadan soo ifbixi doonto oo islaamka ka hor ah, Zuradishti, oo sheegtay nebinimo. Zuradishti ayaa marka adduunka ayaa wuxuu yiri dhibaatooyin xal u baahan in la ogaado ayaa meesha taalla. Marka si aan aniga aan uga gungaaro, isagoo markaa nebinimo sheeganaya, waa inaan u khalaaweyaa buu yiri, ma gartaya? Marka buuro oo maaragtay la yidhaahdo malaha Saansaan ayaa wuxuu u aaday khalaawo inuu meesha kusoo sameeyo bil, habeen iyo maalin halkaasuu ku sugnaa. Wuxuu soo ogaaday markuu meesha ee asaga in mudda soo joogay adduunkani inuu leeyahay waxa loo yaqaano ilaahyo oo markaa dee ayaga ay iska caabudi jireen. Marka ilaahyada ee markaa kuwa uu soo qaatay ayaa waxay tahay ee loolanka uu ka dhexeeyo ilaaha sharta ah iyo ilaaha khayrka. Wuxuuna uu leeyahay kadib markii asaga ee khalaawadii ee uu yidhi waxaan ogaaday dadka iyo xayawaankuba inay maalintii ay adeegtaan, ay shaqaystaan, qof walibana meesha isaga uu rabo uu u maro si xor ah, taasina ay keenayso iftiinka oo maalintaasi uu nuurkiisa kan u sakhirayo ama kan u fududeynayo xayawaanka iyo bani aadamkaba inay ayaga noloshooda ay ku maareeyaan. Habeenkiisa laakiin marka qoraxdu ay dhacdo, mugdiga soo galo, in dhammaan bani aadamiga iyo xayawaankuba ay soo wada xaroonayaan. Taasuu ku tilmaamay markii dambe maalintii iftiinka jira inuu ilaah u gaara uu leeyahay, marka ee la gaaro mugdigane inuu jiro ilaah kale oo isagana mugdigaasi ee isagana qaabilsan. Marka wuxuu yihi iftiinkuna waa khayr, mugdiguna shar oo dhan ayaday kusoo gabataa. Markaasuu labada ilaah markaasi ayaa wuxuu yidhi kan ee isaga iftiinka iyo nuurka ee isaga ah, kan isaga qaabilsan waa ilaah la yidhaahdo Ahuramazda, halka kan gudcurka iyo mugdiga iyo sharta iyo kulli iyo dhammaan uu yidhi kaa waxaa la yidhaahdaa Ahrimaan. Marka loolanka labadaasi ka dhexeeya ayaa adduunka saameynta shir iyo khayr oo ayaga ay ku kala suntan yihiin ayaa labada ilaah iyaga ay tahay waxaa ka dhexeeya loolanka.
Marka si marka loo weyneeyo labada ilaah, mid weliba wuxuu lahaa qaab ee maarata ee dadkii caabudayey ee ay u weyneeyaan oo ay u xurmeeyaan, taasoo ay u qaban jireen munaasabado. Marka sidee marka loo weyneynaya baa la yidhi, iftiinka haddii uu yahay ka nolosha oo dhan qaabilsan. Sidaa marka ayaa waxaa ku timid in waxaa la yidhi dabka iyo qoraxda iyo bisha, saddexdan ayaa la kala qaaday. Markii hore waxaa la yidhi, haddii ka warama ee bishu oo ayada la caabudo, bisha maya, waxaa la yidhi waa wax 15-ka haddii la gaaro iyadoo dhan mar walba say isu naaqusinayso oo ayada laftirkeeda mugdiga ku imaanayo. Okay, waxaa la yidhi haye, qoraxda ka warama. Haddana waxaa la yidhi qoraxda ayadana maalintii haddii iyada ay joogto, habeenkii o dhan way maqan tahay, mugdigiiba haddana imaanayo. Sidee marka loo heli karaa baa la yidhi marka iftiin joogto ah oo sharta lagula dagaalamo? Waxay yidhaahdeen, ama isagii laftirkiisa markaa ninkii ku khalaaweeyey Zuraadishti, waa in deb la shidaa maalin maalin. Waxaa la yidhi maalin walba in la shido deb waa waxaan macquul ahayne, bal aan usbuuc ka dhigano. Usbuuciiba haddana waxaa la yidhi waa wax oo haddana usbuuc weliba ee deb la shido, ayadana waa sidoo kale, bal aan bil ka dhigano. Haddana bishiiba haddana waxay la noqotay tacbu shida. Akhirtaankii waxaa la isku raacayay in sanadkii hal mar dabka la shido. Sidaasaa horta munaasabada ee dabshidka ah oona diintan majuusiga la yidhaahdo oo caabudaada dabka ayad ay kusoo bilaabatay. Kadib marka ee sida ee hadba mar ee iyada ee caadadaasi hoos u dhacay usoo sameynaysay ama caabudaadaasi dabka ah ayaa imaanayso diinta Islaamka oo markaa iyada wax ka bedeleyso. Nayruuska marka ee marka dabshidka oo loo yaqaano afkaasi ee Nayruus waa af Irani oo micnaheeda uu yahay Newroz, yacni waa maalin cusub. Neo waa cusayb, waa tan ay yidhaahdaan neocolonialism, magartaya, isticmaarka cusub loola jeedo. Marka maalintii cusbayd ayaa iyagana loogu magac darayaa. Marka waa caan bay ku noqotay caadada meelo fara badan ee Africa iyo Asia, dunida Carabta iyo Afrikaba. Aad baa maaragtay arrinta ee hadda nayruuska iyo dabshidkaba looga wada yaqaanaa. Laakiinse caabudaadii ee iyada ilaahay sharta ee Aharimaan ayaa asaga wuxuu ahaa ilaah shar qaabilsan. Mid weliba marka ciyaaro oo loo ciyaaro ayuu lahaa munaasabadaha ee fantasiyada ee loo sameynayo iyo caabudaada iyaga lagu weyneynayay. Marka ilaahii khayrka isaga mar weliba dabaaldegiisa si caadi ee lagu wada yaqaan oo ilaa iyo hadda ee dabaaldegyada ee la sameeyo ayaa waxay qeyb ay ka ahaayeen sida loo weyneynayay ilaahay khayrka ee Ahuramazda. Laakiin ilaahii sharta ee laftirkiisa ee Aharimaan wuxuu lahaa ciyaaro oo loo soo bandhigo oo isagana lagu weyniyo waktiga ay ayagana ee u dabaaldegayaan dadka ilaahaas ee sharta Aharimaan la yiraahdo ee caabudayay. Marka Soomaalida inay tahay ummad qadiim ah ee soo jireen ah, marka raadraaceeda taariikheed gadaal loo fiiriyo calaaqaadkii iyada ay la lahaan jirtay ummadihii qadiimka ahaa, waxaa lasoo qaataa dabshidkan ee nayruuskana loo yaqaano Aharimaan iyo Ahuramazdana. Waxaa lagala soo dhexbaxay Aharimaan cayaarta loo ciyaari jiray ayaa Soomaalida ilaa iyo hadda ayaa waxay ka mid tahay ciyaartaasi ciyaarihii ee isaga markii loo ciyaarayay ilaahii sharta Aharimaan, ciyaaraha isaga markaasi loo ciyaari jiray, waana ciyaarta loo yaqaan Aharimaahehanaaba. Markaa aragtid ciyaarta Aharimaahehanaaba oo inta badan ee Soomaalida Ciisaha ee Jabuuti iyo halkaa ee aada looga ciyaaro, halkan xataa ee aada maaragtay ugu soo bandhigi jireen fanaaniinteena folklorka ee Waaberi, golxof midi iyo maaragtay aan idhaahdo ayaa halkaasi ay toorey ay ugu xiran tahay. Ciyaarta markii la ciyaarayo, aharibahi hanaba hanaba niman helani mahabuni, mindidaasi marka taa marka waxa waaye waa dagaalgal oo hadda cunfi ku dhisan ee muruq taabasho leh Ee sida ayaga ay u maartay ay u ligligayaan maartay midida, xataa marka ayaga ay sida ciyaarta ayaga ay u ciyaarayaan, waxaasoo dhan waxay ka tilmaan tahay bay yidhahdaan magacaas iyo ciyaartaas ee ku suntan Aharimaahe inay kasoo jeedo Aharimaan oo ahaa ilaahay ay ku ammaani jireen ee isagana loolanka kala dhexeeyay ilaahay kale ee kheerka Ahuramasta. Marka cayaartaas sidaa iyo si la mid ah, marka dabshidkii ayaa wuxuu noqday mid Soomaalida hadda keliya maahane ee adduunka intiisa kale dadka ee hadda ee annaga ee tusaale ahaan ee Carabta waqtiyadii ee la yaqiinay ee Cabaasiyiinta oo kale ayaa waxay ahaan jireen markii ay timaado maaragtay ee dabaaldegiisa ee dabshidka ama nayruuska, sida annaga halkanba oo aan oogu ciyaarno oo sanad cusub oo loo ciido oo keliya ee iyadana maaragtay ee aanan ahayn taariikh ahaan keliya mid aan usoo qaadanayna, bal si dhab ah ayaa waxaa muujinayo heeso Soomaalida lagu soo dhaweynayo dabshidka, halka Carabtuna sidaas oo kale ay lahaayeen. Mathalan, nin Buxtari la oran jiray oo shaacir Carbeed oo aada loo yaqaano oo ka mid ahaa shucaradii Carbeed ayaa wuxuu yiri: "Waqad nabaha nayruuzu fii khalasi duja awaa'ila wardin kuna bilamsi nawama." Yacni marka uu soo gelayo asaga nayruuska ama dabshidka, waa xilliga ee jiilaalka laga baxayo oo bii'adu ama dabeecaddu aada u xun tahay oo maaragtay ee geeduhu ay qallalaan oo ayagoo markaasi cawskii ee tabcaan u yahay ama aan meeshaba ee isaga aada ku baaba-ay, waxaasoo dhan ayaa kulli marka asaga uu yimaado xilliga guga ayaa roobkii ee guga ee da-ay ayaa wuxuu ka dhigay inuu hurdada uu ka toosinayo noloshii ee xayaatadii ee ayada baaba'sanayd oo uu ka wado geedihii, dhirtii, wixii oo dhan ee kulli cawskii ee kulli ay ahaayeen kuwa aada maaragtay ee u ildaran, in ay iyaga ay dib usoo noolaanayaan, geedihii ay dib usoo magoolayaan, dhulkii doog iyo cagaar wada yeelanayo. Markaasuu ku ammaanaya marka imaatinka nayruuska ama dabshidka inuu la mid yahay soo gelistiisa isagoo uu yimid weliba maaragtay waxa waaye ee uu leeyahay markuu yimid ayaa wuxuu ku yimid "Ataaka arabiicu yakhtaalu atalqu daaxikan", yacni wuxuu soo galayba isaga oo weliba oo ishaanfuurinayo. Ereyga yakhtaalu Carabta waxay ku fasiraan waxa la yihahdo yatabakhtar, yani waxa waye tabakhtur waxaa la yihahda ninka markuu saa isu jejebinayo, anaga xaggeena haanfuura loo yaqaana, ma gartaya? Xataa kaada an yatakalama, inuu hadlaba inuu ku dhawaado maaragtay heerka uu gaarsiisan yahay. Marka waxaa waaye ammaantaasi mid lamid ah baan annagana Soomaali haddaan aan u samaynaa sooma soo qaado heesta Xaliimo Khaliif Magool, Allah u naxariistay, iyo Maxamed Saleemaan labadoodaba maxay yidhaahdaan marka ay heestoodii nayruuska? "Nayruusku waa ciid, waa nagii adduunyada, waa nuur kalgacalkuyo nasiibow, waa nuur kalgacalkuyo nasiibay." Magoolna waxay leedahay sidaas oo kale, asagana sidaas oo kale, nasiibow iyo nasiibay inbay ku kala duwayaan, laakiin ayagana waxay ammaanayaan nayruuska inuu yahay maalin ciideed ee farxad uu kusoo galay oo adduunyadana nuur keeda baxayo ya. Taa marka ayaa marka taasina ay daliil ay u tahay xiriirka qotada dheer ee annaga aan la lahayn ummadaha Carab iyo Cajamba ee Soomaalida caadadaasi dhaqan ahaan ee ay kasoo jeedo caado oo ku suntan ilbaxnimo iyo qadiimnimo ee dad ummad soo jireen ah inaan nahay oo taariikh qoto dheer ee fog in aan leenahay. Marka sidaa aawadeed marka muxuu marka dabshidkii hadda noo yahay waay? Dabshidkii wuxuu gaaray hadda inuu annaga noo noqdo sanadkiiba mar isagoo la shidayo, inuu maanta noo yahay mid ku suntan kaltirsi ama waxa afka qalaad lagu yihahdo calendar, oo dadka halka ay ku kaydsadaan wax allaale taariikhdahooda, dhacdooyinkooda. Ee marka adiga la yidhaahdo mathalan sanadka miilaadiga ee Nabi Ciise maartay ee isaga ee xaggiisa marka ee loo rido oo la yidhaahdo sanadka miilaadiga ah Kan ka qadiimsan ee la yidhahdo hijriyada ayuu kasii qadiimsan yahay. Maxaa yeelay dadkeennii ma lahayn, ma aragtay, markii adig aada eegtid sida hadda maanta ee annaga ee ilbaxnimada timid, haddii maanta la yidhahdo war Baxnaani, adiga goormaan dhalatay? Waxaa laga yaaba inaad lasoo boodid inaad tirahdid 1980-kii, 1900 iyo ma aragtay waktigaasi. Haye, kii kale haddii aniga aan sidaas oo kale aan weydiiyo Shiilyare, war adiga goormaa dhalatay hadaan ihahdo, waxaa waaye inuu lasoo booda ayaa dhici karta. Aniga waxaan dhashay 1900 iyo maaragtay iyo 90-kii. Ya yani waxa waaye taariikh oo waxaad qof weliba uu sheegaya. Anin sidoo kale 1900 iyo maaragtay alxamdulilah iyo 57-dii, 56-dii, waxaasa anigana waxaa laga yaabaa inaan idhaahdo. Laakiinse ayaga Soomaalida, dadkeenii odayaasheena qadiimka ah, maxay dhahayaan? Way dhacdooyinka ayay ayaga ugu taariikhaysan yihiin. Hebel goormuu dhashay ama markuu sheegayo, waxaa laga yaabaa dhacdo taariikheed ee ama col ama abaari wax un ay ayada ku astaysan tahay inuu yiraahdo aniga waxaan dhashay arbacadii ee la oran jiray arbac kombaaley, ama inuu yiraahdo aniga waxaan dhashay abaartii ee ahaan jirtay ee dayrta oo la dhihi jiray talaado ama dayr biyo badan, ama in ay yiraahdaanbo isniintii ayaan dhashay, isniin dhalaxow la yidhaahdo. Sidaas ayaa hadba dhacdooyinkaasi ama abaari dhacday ama col ayaa waxay ahayd mid mar weliba, mathalan abaartii ee wax la cuno ee badar marka la waayey ee baastada keliya ee inta badan ay ahayd mid la cunayey, waxay u yaqaanaan jimca baastooley. Ma garta? Marka hadde dadkeenii marka ee odayaasheenna sida ayaga ee marka ay ugu noloshooda ee ayada ay ugu maaragtay jaan go-an tahay ayaa waxaa daliil u ah gabaygii ee ninkii odayga ee maanta ee isaga ee ahaa abwaanka ee uu yiri: duqaydii dhammaatee talow dirirkiyaa eegi, ama duqaydii dhammaatee ayaa dirirka noo eegi, dabshidkii hadduu galo ayaa dhuxulihii daadin. Daaha laantii ku xidhi qurac intuu diiro, alamadar duug ma reebee, talow dumarka ayaa guursan. Yacni waxaa halkaasi ay kutusaysaa haddii odayadii waayeeladii ee taariikhda yaqiinay ee sanadka yaqiinay ee wax weliba iyaga la weydiin jiray haddii la waayo, dhalinyaro iyo hadda dad aanan waxba aan laga weydiin karin, yaa maaragtay inta hadda uu soo sheegay, yaa dhuxulihii dabshidka haddii la gaaro daadinayo, yaa maaragtay ee ku xerayo maaragtay laantii dadkii maogtahay waxyaaba shardi la yirahdo ayay iska qabi jireen oo lagu xero oo maaragtay la yirahdo waxaan bixinayaa haddii sanadkan waxa hadduu wiil ii dhasho. Waxaasoo dhan caadooyinkaas ee qadiimiga ee soo jeeday ayaa waxay ku shalaynayaan odayaashii isbedelka ka imaan doono maaragtay caadooyinkii iyo dhaqankii soo jireenka ahaa.
Si fiican.
Marka taasi marka waxay lamid tahay rasuulkeena sala allahu alayhi wasalam. Haddii adiga maanta taariikhdiisa la isweydiiyo goormuu dhashay, waxaa leeyahay caamul fiili, wuxuu dhashay xilligii
maroodiga.
Maroodiga oo ayaga ay ku duulayeen xabasho Kacbada oo ay kusoo degtay alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiili. Marka sidaasi marka taariikh ahaan ayaa waxay iyadana mar kale ay sii kaabaysaa inay ummadda Soomaaliyeed ay yihiin ummad aan la dhayalsan karin oo leh taariikh fac weyn oo ilbaxnimo ku qotonta oo adduunka ee maanta iyaga si lamid ah oo hadda taariikhdaas ee caadadan. Marka caadadan dabshidka ah sanadkii ayaa waxaa dibka la shidaa hal mar.
Ilaa haddana waa jirtaa.
Ilaa iyo haddana waa jirtaa.
Badanaana sanadka, ma aragtay, ee bisha Julaay habeen ka mid ah habeenada ayaa debka la shidaa, waana xilliga dayrta ay ku aadan tahay sanadka. Marka haddii habeenkaasi ee debka la shidaayey ee uu noqdo habeen talaadaad, sanadka wuxuu noqonayaa sanad talaado. Waxaa la yidhaha debkow dayrkow, sanad talaada ayaa bilaabanayo. Marka waxay ku soconayaan kalandarkooda ama kaltirsigooda nidaamka ayaamaha toddobada ah. Haddii sanadkan ee talaado la shido, sanadka dambe waxaa la shidayaa Arbaco, sanadka dambe waxaa la shidayaa Khamiis, sanadka kusii xiga waxaa la shidayaa Jimco, sanadka kusii xiga waxaa la shidayaa Sabti, sanadka kusii xiga waxaa la shidayaa Axad, sanadka kusii xiga waxaa la shidayaa Isniin. Talaado wuu ka baxayaa markaasi, magartaya. Sanadkiina bishii gudaheeda saddex jeer ayuu soo gelayaa. Mathalan haddii soo galo mathalan Talaado Soomaaliya kowdeeda bisha ee isaga ee debka la shiday ya oo debkow dayrkow ay yidhahdeen, waxaa loo xisaabinayaa bisha Talaado ka Talaado 8, Talaadadii kale 15, Talaadadii kale 22, Talaadadii kale 29. Hal maalina lagu darayaa, 30 uu noqonayaa. Bishii kale loo sii gudbiyayaa. Marka sidaasi ayuu kusii soconayaa ilaa sanadka 360-ka iyo 12 bilood oo lagu dhuftay 30 maalmood ah. Sanadka marka ee miilaadigana waa sidaas oo kale, 360 ayuu noqonayaa maalmood, 12-ka maalmood marka lagu dhufto ee 12-ka bilood markaan idhaahdo. Marka meesha maxaa imaanayso? Sanadka wuxuu noqonayaa isku maarta celcelis 365 kan miilaadiga. Isla markaa isagana wuxuu noqonayaa sanadka dabshidka kalandarka ee isagana ama habtirsiga ama kaltirsiga 365.
Si fiican.
Marka shanta ee ayada tan miilaadiga ah ee ku darsoomayso waxay ka imaanaysaa isreebreebka habeen iyo maalin saacadaha. Hal maalin ayaa dheeri ee soo gelayso oo February markay 29-ka ay noqonayso. Halkaasna waxaa loo yaqaanaa miilaadiga leap year, oo February ayaa sagaal marna 28, marna 29 ay ku dhamaataa.
Si fiican.
Kulli laakiin inta kale 30 ayay ka wada siman yihiin iyo maray 31, laakiin kuwa ay noqonayaan milaadiga, laakiin kuwa ee ayaga kaltirsiga ee Soomaalida ee Nayruuska iyo dabshidka ku suntan ayaga waa tiro go-an, bil weliba 30. Marka shanta raacaysa, marka tan Nayruuska ama kaltirsiga ee dabshidka, shanta maalmood waxay u yaqaanaan magacyo kala duwan. Qaar waxay yidhaahdaan shanta meheraan, qaar waxay yidhaahdaan rubla, qaar waxay yidhaahdaan shanta Sheikh Baraale. Etoobiya waxaa la ii sheegay inay Baaqume ay yidhaahdaan. Sidaasi ayaa waxay haddana maalinta dheeriga ah ee ay ku noqonayso 356 ma tirsadaan Soomaalidu. Sababtuna maxay leeyihiin? Maalintaasi ayaa loo yaqaanaa yombas. Waxayba aaminsan yihiin maalintaasi hataa cunugii dhasha ama hadduu xoolahii xataa ay dhashaan kuwa si siloon oo si kale ah oo maaragtay oo qaab daran ayay noqonayaan. Saa aawadeed ma soo qaataan maalintaasi, way iska reebaan. 365-ta inta ku suntan ee bilo iyo maaragtay ayaamo iyo maalmo ayay tirsadaan. Marka halkaasi marka waxa waaye waxaa iyadana kaaga muuqanayso xadaarad iyo ilbaxnimo. Tan kale, isbebedelka cimilada, dabayluhu badda markay kacsan tahay, markay degan tahay, waxaasoo dhan kulli waxay soo hoosgelayaan cilmigan ee ayaga la socdo Nayruuska ama kaltirsiga, oo marmarka qaar cilmiga loo yaqaan xidigiska ama astronomy lagu yidhahdo afka qalaad ya ayaa xilliga roobka imaanayo iyo xilliga aanan imaanayn waxay ku kala gartaan wax la yidhahdo afka Carabiga fusuusha ama xilliyada guga, dayrta, xagaaga, jiilaalka, afarta waqti ah.
Si fiican.
Intaasa ayagana Carabta waxa waaye khariif, rabiic, ma gartay ya, Waxaasoo dhan ayagana sidaasoo kale maaragtay shitaa magarta sayf intaas ayagana rixlat ashitaai wasayf marka laga hadlayo, yacni safarka ee la gelayo ya xagaaga iyo jiilaalka oo ayaga ay suuqyada ee ay soo aadayaan, ee suuqyada waaweyn ee ay ku yaalaan ee markaasi ee Maka ay ku yaaleen oo Cukaad iyo Marbad ayaa haddana Soomaalida iyo halkaasi waxay iskala mid ay yihiin. Maalinta dabshidka waxaa isu imaanayo oo istunka iyo weli waxaasoo dhan iyo caadooyin kale oo ayaga ku hoos jira. Dabaaldegyadaasi suugaanyahano, abwaano oo aad ma aragtay ugu xeel dheer suugaanta, cayaaraha foorkaloorka kala duduwan, kuwaasoo dhan ayaa loo ciyaarayaa si ee damaashaad oo aan kala go' lahayn, socon kara dhowr maalmood. Imaatinka marka ee abwaanadaasi waxaa meesha ka abuurmayso suugaan oo cajiib ah oo ayada ee noocyada kala duwan ee shiribka iyo maxaa la oran jiray ee sidaan soo xusay ciyaaraha kala duwan, kuwa maanta ee dadka beeraha ee maanta ee ayaga ee dhaqankooda ee ayaga ku suntan, kuwa xoolo dhaqatada ah, qolo weliba hidaha iyo dhaqanka ee ayada ay leedahay ayaa waxay kusoo bandhigaan dabaaldegaasi. Mathalan koonfurta badi ee dhulka inta udhexaysa ee maaragtay labada webi maaragtay iyo ee deexda ee ayagana maanta ee laga wada yaqaan shabeellooyinkan mathalan iyo Jubbooyinka ilaa iyo Hiiraan iyo dad isku wada dhaqankooda aada isu dhow dhow yaa sidoo kale ayadana koonfur galbeedna ee ayadana soo raacayso. Waxaa loo shirbayaa marmarka qaar si ee maaragtay ee ama istunka xataa laftirkiisa uu soo hoosgelayo koox kooxo oo maalintaasi cid maanta iyada ee tusisa awood iyada ay leedahay ee soo bandhigta. Maxaa yeelay waxaa la qabanayaa kulamo oo shirarkaasi ama shirtaasi iyaga ay u yaqaanaan oo inta lasoo safo dhalinyaro warmo iyo ay wataan iyo dharka hidaha iyo dhaqanka oo hablo iyo wiilal leh, suugaanta markaasi la tirinayo. Inta badan dabshidka waxaa aada Soomaaliya ee ugu maaragtay magac weyn magaalada ee ayada ee lagu qaban jiray Wallaweyn Daafeed. Markaasaa waxaa waaye dabshid abow ayaa la yidhahdaa maalintaasi ee ayaga aan lagu kala maqnaanin ilaa iyo meel weliba ayaa Xamar ee caasimada weliba aada loo aadi jiray ee shiribka maaragtay lagu soo bandhigayo. Waxay leeyihiin qawaaniin sharci ah oo aan lagu xadgudbi karin oo maalintaasi sida loo dheelayo iyo sida loo ciyaarayo ammaanta iyo xataa dadka ee ayaga inta badan waxaa sanadkaasi ee ayaga weliba ay lahayd wax ee aada runtii dadka qiimeeya ma aragtay inta badan lagu xusi jiray. Haddii dad ama qof wax wanaagsan uu sameeyo, sanadka markii la gaaro waa la amaanaya. Haddii wax khaldan ama reer ah xataa iyaga ay ku sifoobaan wax xumaana, xumaantooda lagu caynaya. Wax la isu reebanayo ma jirto, waana nidaam dimuqraati. Nin kala caroonaya ama reer ayaga markaasi maxaa anaga naloo weeraray iyo wax weliba. Marka waxa waaye abaaruhu haddii wax ay dhaceen, waxyaabo ee dagaalo laga xanuunsaday haddii ay dhaceen, waxaasoo dhan waa la sheegayaa. Mathalan waxa waaye abaar isniinaad ilmo lay ahayd ay arbacaa timid awootadii mathalan, waa faham soo maha? Waxa waaye waxyaabo fara badan oo ayaga sidaas oo kale ay ku xusaan oo colaado dhacay, gebagabadii axad geeridii isniinaad Gaafow iyo Cabdixaaji giirsadeenna, yacni reerkaasi ayaa waxoogaa waxay sameeyeen dad col oo ayaga ee wada ahaayeen dadkii isku reerka ayay kuwii kale hoos kala heshiina yidhahdeen annaga calaamad yaraan samaysanaynaa, annaga hana taabanayna, laf hebelaa nala yidhahdaa, qoladaasaa idinka qolada aad ishaysaana annaga idinka nabadgalno. Waa lagu caayay. Marka sanadka markii la gaaray kuwii annaga noogaga baxay dagaalka ee ayaga calaamad dusha ee intay ku yeesheen ayaa lagu caynaya reerkaasi. Kuwa kale waxaa la leeyahay gabagabadii axad geeridii isniinaad markii sidaa la yidhi, kuwa kale waxaa la leeyahay mashaqadii axad maalintii isniinaad meeqaa malaay cuni maalintii mareeri. Yacni ayagana reer inta ay soo duuleen oo aan dabaal aqoonin oo webiga inta lagu kor dagaalamay oo ayagana webiga ay ku dhadhaceen oo ay dabaalan waayeen oo malaay baa cunay maalinta meydkooda oo ayagana uu ku suntan yahay waay. Sidaasi ayaa xataa weerar weerar celis waa la faanayaa. Mathalan istunkana iyo isku si ee dabshidka ayaa caade ahaan marka laga yimaado oo magaca lagu kala duwan yahay laakiin isla soo hoos galaan ayaa mathalan reer dhanaa wuxuu ku faanaya ay leeyihiin.
Bandiiro horteedaan buteeri lahaa. Aniga intaan dowladnimadan idinka hadda aad wadwadaan, aniga ka horan dad jira oo boqortooyo ama dad waxaan soo ahayn ee laga dambeeyo ya. Bandiiro horteedaan buteeri lahay, reer Abubakar madaara baalka ii sureen ya. Nimanka reer Abubakar, yani dadka aan masagada xataa ayadoo bakaar oo aan ayada markay noqoto oo xataa kafaanaya aanan cunaynin ayaan ahayn annaga, oo masigada sanadkaa baxda ee cusub leh keliya ayaga quuta. Yani sidaasaa waxay ahayd mid caadooyinkaa ee ayaga ee haddana haddii xataa ee sanadkaasi ee dhinaca dowlad hadday noqoto, hadday shacab ay noqoto, wax la kala reebanayay ma jirin. Haddii qolo mathalan ee ayada ay lagu arko inay ceebowday oo ama nin ayaga ka mid ah oo dowladda ka tirsan ee xataa lagu helo musuq maasuq iyo ama lagu helo waxyaabihii la dhihi jiray mathalan, hadee aan ka soo qaadna xilligii kacaanka waxa la yidhahdo xisaabu xilmalaa jirtay. Mathalan qolo lagu helay ee shakhsiyaad ah ayaa waxaa lagu eedeynayay inay canshuurtii dadka ee shacabka ahaa in ay lunsadeen. Marka waa la xirxiray, waa loo soo shirbiyey, guryahooda albaabadooda ayaa la istaagaya. Waxaa leeyahay canshuurta boobale hay iskaaga ciisheen, kuwaan cafis male, ceebtooda waa culays tahay. Legmaa xadow gala laabis maahil maan keeno asiga loo amaa libaax dhawi laa ilaaha hadaan yeertay. Marka nimankaa markii la xiray, reerkii iyo dadkii ay ka dhasheen, maxaa la yidhi? Aw hebelaa la xiray, laa ilaaha illa ma aw hebelaa la xiray. Kuwa kalena qolo kale waxaa la yidhi ayagana xilli ee dadka macaawina loo keenay oo bariis ahaaba, asaga nin sindik ahaa ama meyer ahaa ayaa wuxuu qaatay. Waxay dhacdaas dhan ka dhacaysaa waa Afgooye waaye. Markaasay waxay yidhahdeen baarow Afgooye bariidka waa ubaasoowi, nin burkuteri ah banduuqa laga qaaday. Marka haddana beertiis bucurowmaa bariid ku baxay yidhahdeen, baasaynimadiisa baabuur rarahayo, ma gartaya? Yacni waa la amaana hadduu wax fiican sameeyo, haddii wax xun uu sameeyana waa la eedaynayaa. Waa faham soo maa? Saraad dhisateen iyo seediya moolo, aniga masiibin sirwaalkayga kiisamaani waay ule ya. Idinka waxaad iska dhigateen guryihiina bahal ee amjar oo maartay oo seediya mool ya, annagana weli sirwaalkii qadiimiga aan noogu jiibana iskaga bedelna aan la'anahay. Waa faham soo ma? Luuqluuqa ay tiri liimayaalka hoostooda labaatanaa ku jirta oo lilaahi diidaysa, ma gartaya? Waa laysduqaynaya, ma gartaya?
Si fiican.
Dadka sidaasi ayaa haddana xadaaradaasi ee jirta badgal iyo waxaa jira, waa aragtay Xamarna wax waa stees, waxaasoo dhan nayruuska iyo caadooyinka ee qadiimiga ayay soo hoosgelayaan ya.
Fiican.
Shiikhyo oo ayaga loogu magac daro oo culimo ah ayay leeyihiin daafyadoo kale, matalan Sheekh Xasan Buraale ya, ee aan idhaahdo Sheekh Xaaji Cumar aw Xaaji Cumara la yidhahdaa, ninka ugu magac dheer ee dabshidka badanaa aada loo ciyaaro dhulkan Mareerey, Zabiid iyo Caanula Moordin aniga aan ka soo jeedo, Sheekh Xasan Buraale la yidhahdaa. Gabadha haddii aan maanta nin hataa uu qabo ee reerka hadduu ka reebo, ma aadaysa sanadkan, ma ka qayb galaysa munaasabada la yidhahdo. Xataa waxyaabo oo aad ugu ciishoodaan ayaa qaarkood ee ayaa gabdhaha ee saas la kulmin dhacdooyinkaas ayaa waxaa laga hayaa gabar mathalan ee dhinacaasi ee maaragtay goboladaasi fog ee lagu guursaday ee loo waday ninkeediine meesha ay asaga ka xamaalanayay ayaa wuxuu yidhi ma aadaysid sanadkan, waa ziyaarta la yidhahdo Sheekh Xasan Buraale. Markaasaa waxay tiri Abuu Buraale Xuseen iga baajiyow ya boog aflaheen aan kaaga baryi, ma gartay ya?
Booga af lahayn.
Waa ayaan rabbi kaaga baryaa, bila kaaga boog aan af lahayn baa bila kaaga tuugay, yani Ilaahay baa waxaan kaaga tuugay, ma gartay ya? Boog aan maartay nabar aan af lahayn baa Ilahay, yani habaaray gaartay, ma gartay ya?
Si fiican, si fiican.
Marka sidaasi ayaa Carabina marka waxaa ka jirtay sida layskugu imaanayo nayruuska iyo dabshidka magaalooyinka hadda Afgooye istunka cad caan ogayd Walaweyna dabshidka si lamid ayaa Carabtana shucaradeeda ama gabyaa ama sugaanyanadeeda wax isugu imaan jireen suuq Cukaad la yirahdo iyo Mirbad oo ayaga shopping iyo maaragtay u imaanayeen sanadka markii la gaado oo rixlata shitaai wasayf. Halkaasaa suugaanyahanada lagu tartansiinay. Mucalaqaati sabca iyo waxa la yihahda ka soo baxay toddoba oo hadda ee ugu dhaadheer oo suugaanyahanada Carbeed ee inta ugu magacle ee la tiriyo. Nin la yidhahdo Umru Ulqaysa ka mid ah, nin la yidhaahdo oo waxaa ka mid ah Cantara oo ninkii Cablo Jeclaa ah, Labiid nin la yidhahdaa ka mid ah, Zuhayr ibn Abi Salma oo nin aad xikmad badan oo isaga weliba kaasi wuxuu samayn jiray gabayga markuu tiriyo adigu kuu keena oo ah nin oo maaragtay gabya ah, iga fiiriyo kule, waxbaad ka fiirinaysaa, wax yaroo xoogaa waad ka saxaysaa.
Haddana wuxuu u geynayaa, ma garatay, saaxiibkaagu haddana uu geynayaa, sidaa iyo si lamid ayaa shir yar waxbuu maartay kasii samaynaya, qof kale u geynaya. Marka shicirkiisa waxaa loo bixiyey xawliyaad. Wuxuu noqonaa maalin walba sida heesaha hirgalay oo kale loo qaban jiray, maartay, ya tartanka kaalinta koowaad uu gelayaa. Waa ninkii yiri, ma garatay, ee noqotay mahmahda noqotay, ma garatay, ee weliba ee xigmad ay kusoo aruurtay, ma garatay, ya waxa waaye qofka bani aadamka haddii aanan wax dulminin, asagaa la dulminaya, ma garatay, ya waman laa yadlim innaasa yudlami, ma garatay, ninkii yiray waaye, ma garatay, ya gabaygiisa marka ee sidaasi ahaa. Kuwa kaloo Naabiqata Dubyaan mid la yiraahdo ayaa jiray. Kulligooda waxay ahaayeen niman kusoo caanbaxay kulankaasi ee sanadlaha ee laiskugu imaanayo, sida Nayruuska oo kale, sida dabshidkii. Marka dadkeenu marka comparison marka laiskugu sameeyo ama muqaarana ama isbarbardhig, aniga buug baan ka qoray markaan aniga ee jaamacadda aan ka qalinjabinayay kuliyadda luqadaha ee uu ahaa bachelorkaygane, Nayruuska iyo ilbaxnimada uu huwan yahay ayaa wuxuu ii ahaa midka aniga aan ku qalinjabiyey. Carabi baana ku diyaariyey, Annayruus wa atharuhu fi lxayaati alijtimaaciya asoomaaliya, Nayruuska iyo saameynta uu ku leeyahay nolosha bulshada Soomaaliyeed. Buug kaloo asagana ee isla Carabi iyo Soomaaliyaad qoraysay, wixii oo dhan maaragtay ee bililiqadii iyo burburkii ayay raaceen oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo wixii yiilay iyo wixii xaafadaha noo yiilay. Sidaa darteed waxa waaye istunka wax badan oo isagana ku suntan baa jiro, caadooyinka qadiimiga, sida hadda aan sheegayo badgalka oo kale. Waa aragtay Banaadiriga maalinta ay soo banaan baxayaan, ya walaalkiisa karooro wadna weynaan ay leeyihin, weynaan waa qaalaga waayo aratiina. Ereyga waaq, wamaa lakum min duuni illaahi min waaqin ayaa Ilaahay uu ku yiri. Ilaahay qofaan ahayn oo idinka ilaalin kara maa jiro Ilaahay keyrkiisa. Waaqna waxa waaye ilaahyadii ay caabudi jireen Masaarida mid ka mid ayaa waaq la dhihi jiray. Soomaalida ummad qadiimi inay tahay, magaalooyin fara badan oo qadiimnimadooda ee tilmaamayso ereygaasi waaq. Maxaa ka mid ah? Ceel Waaq, ma gartay? Ereygan waaq marka ee ayaga ee research ee cilmi baaris la samaynayo.
Cabud Waaqa ka mid ah.
Cabud Waaq baa ka mid ah. Halkaasi ummad qadiim ah oo magaaladaasi ee qabla alislaami inay soo jirta iya ayaa waxay calaamad ay u tahay. Marka ummad Soomaaliyeed meelaha loo baahan yahay in cilmi baaristeeda iyo iyada oo aan maanta ee aanan laga dhigaynin dad hal meel oo waxa ee aadka ee loo siiyo fursadaha ee taariikhda Soomaaliyeed oo wax badan ee aniga ee aan aada runtii inaan naqdiya marmarka qaar ay keenaysaa waxay tahay Soomaalida dhan reer guuraa baa laga dhigay. Ya Soomaalidu waa dad reer guuraa ah 100%. War nin reer guuraa ah xadaarad ma leh, ilbaxnimo oo qoto dheer ee kaydsan ee dhacdooyin ee asaga la dhihi karo. Maxaa yeelay ninkan maalin walba waa geedi, waa garab rarato. Hadda hadduu inta col asaga uu ku qabsado, 100 geediyuu guurayaa. Wixii raadkii asaga meesha uu ku reebi karo waa digadii xoolaha. Ya inta kale xataa aqalkiisii waaba rarana, aqalkaasa oo xataa waxa aanan sidaasi u buurnayn ah oo garabka lagu qaadan karo. Annaga waxaan idhi waa aqal Soomaali. Ya Soomaali oo dhan ayaa inay kan le soo dhisan jirtay ya ee nolosheeda min bidaayatiha wa nihaayatiha ya ee waktigaan ahayn ee primitive society ama xataa casrulxajrigi loo yaqaan waktigii. War dadka annaga ugu qadiimsan hadda waxa waaye nimanka hunterska, nimanka ugaaratada ah. Ya adduunka dadkaasi ayaa dadka ugu horeeya la yidhahdaa primitive people ama primitive society-ga. Dadkaan anaga hadda eylada laleeyahay, dad baa nasab dhiman, waa eyle, waa kaa bababababa. Soomaalida qabaa'ilka ee ayaga ee ugaarata inay ahaan jirtay ya qaarkooda waxaa laga helayaa ugaartii maartay iyaga inay abtirsiin reereed ayaga ay leeyihiin, ceebna maaha. Ya dadkii biciidka ay ayaga ka ugaarsan jiray, maanta reerka la yihahdo Biciidyahan muxuu micna maxay tahay biciidka isaga iyo maxaa ka dhexeeya iyo Biciidyahan? Ya ugaar Saleemaan iyo ugaarta maxaa ka dhexeeya iyo reerkaasi? Ya Geri Komba iyo geri maxaa ka dhexeeya? Ya xiriirka maxay tahay? Ya you see, geri maxay tahay iyo waxa ka dhexeeya iyo geriga kale? Ya.
Qabaa'ila baa laandheerayaal waay dadka ee la yidhaahdo oo ayaga ee la sheego oo aanan waxba loo raacanaynin ayaa ayaga u sharfan. Laakiin eyle waxa waaye laangaab waaye, nasab dhiman waaye calaashaan. Wallaahi haddee iyagana haddii inay wax sheegtaan ay dhihi lahayd.
Eeyahay ku
Eyl anagaa degana. Eeyaha markii hore adduunka dhan waxaa lagu xataa ee nolosha lagu raadsan jiray ee xataa xilligii saxaabiga ya eyga ayaa maaragtay ayaa lagu maaragtay xalaal neefka isaga uu maaragtay ugaarta u dilo.
Soo qaban jiray.
Ayay tahay ayaa soo qaban jiray, ma gartaya? Marka annaga ummad lala diriray baan nahay ilbaxnimadooda, xadaaradooda, wax weliba ee annaga aan ku suntanayn ee loo baahnaa inaan ilaashano kulligooda waxa waaye waxaa laga dhigay low profile, mudul low profile. Aqalka ee kan hooriga ee roobka hadduu yimaado oo aanan celinaynin, Sheekh Cabdulxayi baa wuxuu dhahay halkoo hoori oo ama halkoo aqal Soomaali la dhahayo ayaa family dhan ku hooyanayo. Weli waa kaftamay, wuxuu yidhi odaygii, haortii, caruurtii kulli meesha ayagaa yaqaano wer sida iskaga ilmo dhaleen, ma kartaya? Mudulkii weyn ee leh ee albaab leh oo asaga oo saaran ee aada moodid kuwa maanta hadda ee laga dhisanayo hodheelada qurux badan ee mudulada ayaa waxaa laga dhigay wax aanan jirin. Tabcashadii beeraha waxaa laga dhigay wax aanan jirin. Dadkooda, dadka geela raacatada waxaa laga dhigay dadka iyaga Soomaaliya ugu nasab dhisban, ugu laandheersan.
Dhaqanka Soomaalida.
Dhaqankii Soomaalida dhan halkaasi loo rogay. Nimaan aakhir nimaan geel lahayn lama amaanayn. Dhoobay nin degay nin dhintay wax isma dhaamaanay. You see, war dadki adduunka aaway? Dadkan ee ayaga ee lahaa xadaaradahan ya aaway?
Ka dhexeeya beeraleyda iyo xoololeyda ayaa beeraleyda looga badiyay, ma la dhihi karaa?
Hadda beeraleydu dad horta sidooda degan oo hadda aanan guurguurin oo dad nabadeed oo colaado ay dhibaysa way. Ayaga laftirkooda dad hadda weligooda nabad kusoo joogay maha, laakiinne dagaaladii ayaga ay soo galeen, haddii maanta ee adiga lagaaga sheekeeyo xorriyadda dowrkii ayaga ay ku lahaayeen iyo isticmaarkiisa ay ula dagaalameen beeraleyda, tastaqrib. Beeri dhaweyd ayaan le maartay ha noolaato ayaa waraysi ee aniga aan kaga hadlayay sida ee ayaga beeraleyda ee ay ula soo dagaalameen gumaysiga, ayaa dad badan ee Soomaaliya shanta qaaradood joogo ayaa aniga iga soo wacay from America, from Europe, from maaragtay Africa, from Asia, meel weliba. Waxaa yidhi, Dalxo, wax badanoo meesha aasnaa ayaad banaanka soo dhigtay. Dhalinyarada hadda maanta timid ee jiilka dalkooda waxay u baahan yihiin dadkooda wixii ayaga taariikh ay lahayn ilbaxnimadooda. Haddii adiga suugaantii o dhan adi aad kusoo ururisid dhowr suuganyahano oo Soomaaliyeed, Sayidka, Salaan Carabey iyo maaragtay Tima Cadde iyo maxaa la dhihi jiray ya, marka dad yaroo kooban oo maaragtay oo adiga aad markaasi aad leedahay dadkaasi magartay ya ayaa ay ahaayeen Soomaaliya oo dhan awal iyo aakhir, ma garatay ya? Marka waxaasoo dhan marka anaga way noo fiican tahay. Reer guuraageena dhaqankooda saas mu aha, xoolo dhaqatadeeni ah na maaragtay nimanka ugaaratadeennii dhaqankoodii kaasuu ahaa, beeraleyda dhaqankoodii waa kaas, nimanka xeebaha dega iyo deexda sidaa. Maanta suugaanta maanta ee adiga aragtay ee deexda dadka ku nool, guurowga mathalan Cali Gacal Xaayow iyo maanta guurowga ay tirinayaan, wallahi xaadaa ku istaagaysa. Cali ninkaasi waxaana dadkan aad ugu jecelay aan dhegeysto, isaga iyo Carees Ciise Kaarshe iyo dadka ee maaragtay ee sida ee maaragtay rhythmka uu dhacayo iyo cod ahaan ya. Laakiin haddii adiga maalin walba qamaan bulxan leela soo taagan tahay, ma gartaya? Dadkan hadda aan sheegayna waa laashimiin oo ayaga inta ayaga ay dhahayaan aad yaabaysid ya. Nin iyo naagti, nin iyo xaaskiisa maaragtay ayaa labadoo isqabanayo, waxaa lagu xafiiltamayaa suugaan. Naag baa waxay tiri, "Qaabna lagaa qurxoon, ma gartaya, ma gartaya?" Maxay tiri? "Quruxna lagaa badan, qaabna yar lagaa roon, ma gartaya? Qalinka aada qubay sidaa lagugu qaata maahin ya." Muxuu ugu jawaabay? Wuxuu ninkii qalin haysto naag qurxoon ma waayo, ma gartaya? Qooleyba buul ma qabta yaa ka qaab roon, ma gartaya? Naag qurxoon wuxuu ku tilmaamay oo aan waxba ayada nin oo waxba aanan haysanin qabo, qooley oo buul xataa degta aanan qabin, quruxdeeda maxay taray? Annaga xagteena waxaa lagu maamaa rag waruu leeyahay maana weji ma laha. Qurux naagaa loo abuuray, rag qurux ma aha ya. Laakiin ayada waxay tiri, adig qaabna ma lihid oo rayeed qurux lagugu ammaanana ma haysatid, laakiin xoogaa yar tanaad haysataa ayaa lagugu raacay. Marka asigana muxuu leeyahay? Qali ninkii haysta naag qurxoon ma wahaya, tan ninkii haysto ilaahu naag meeshay doonto ya Waa tii asiga hoostiisa ay timaada. Xataa xafiltankaas ya buug dhammaan aniga hadda aan ka qoraya oo diversity of culture la yidhahdo, ya kala duwanaanshaha suugaanta maarata iyo dhaqanka Soomaalida. Marka maxaan rabaa marka inaan soo saaro Soomaalida dhaqanka ee hodantinimada ay leedahay, ee aanan lagu koobin hal mooro ama hal xero oo loogu danaynayo qaab oo ummadda kale ee ayaga umalaynayo. Laakiin ninkan dadkaaga muuji, geesinimo ayaga keliya kusoo koob, taariikh dad keliya lahayn ayaga ka dhig wax weliba. Marka annaga marka dhaqanka ee caadooyinka ee hadda aan ka hadlayno ee meel weliba maarata ee Soomaaliya ee ayada loo baxabo ee laga heli karo, oo ayadoo aanan maanta aanan xaqiraynin xoolo dhaqatadeena, laakiin ayaga muxuu ninkan uu ku suntan yahay? Alinsaanu ibnulbiia, insaanka bii'adda asaga uu ku nool yahay ayuu dabcigeeda u leeyahay. Ninkan xoolo dhaqatada wuxuu farooja u yahay ee uu u kulkulul yahay oo uu hadal badan yahay oo maamaayihiisi o dhan xataa laga cararayo, ya oo ku qabsaqadi maysid iyo magarta ya balaayo casar waa loo kallahaa iyo magarta ya
Wareer.
Nimaanan shantaada kaa celinin sharci kaama celiyo iyo ma garatay, rabbi ka cabso iyo rag iska dhici meel ma wada galaan iyo waxaasoo dhan balaayadaasi ee adig ee cabsi leh oo ceeb xataa uu ku leeyahy waa laba can maroojis ya. Laakiin nimanka ee ayaga bii'ada ka dhigaysa oo waxa ninkan 24 sac daanan isaga ama aan weerar ahayn ama weerar iska celinaynin, difaac ku jirin, walaalihiisana garabkiisa kama baxayaan, ilan maalin walba dad wal inay iska dhiciyaan ama inay wax xoolo laga dhaco ama inay soo dhacaan, labadaas midooda ay tahay ayaa waxaa ka dhigtay bii'asha ay badashay. Marka bii'ad ku dhisan waxa la yihahdo violence, ma gartay ah, cunfi, iyo bii'a ku dhisan nabad. Ila ninkaana beeraleyga waxaa nabadda u keenaysa waxa waaye beertii bakaarteeda aasan oo asaga uu sanadka sanadkiisa kale uu rabo inuu ilmihiisa iyo reerkiisa ay ku noolaadaan. Haddii dagaal dhaco kama carari karo. Geedka cambaha, canuuniga, zaytuunka, isbaandheeska, waxa isaga u baxay oo dhan cambaha waa geedo miro ee meel ku yaalo. Hadduu asaga waa carada u yihahdo horey uma qaadan karo. Mudulka sida kan ee uu fudud yahay aqalka iyo Soomaaliga loogu magac daray, intuu asaga kabdaha uu ka dejiyey, ulaha uu ka sii siibay, dhidbaha wixiisii o dhan, haddana owrka intuu saarto ila ordaay, kan uma suurtooda mudulkiisa inuu siisiibo, inuu maaragtay uu halkaa uu kaga tago. Marka waxa waaye waxaa isdiiday habdhaqanka nolosha. Kan beeraleyda nolosha uu ku dhaqan yahay iyo kan xoola dhaqatada nolosha uu ku dhaqan yahay isku mid maaha. Haddana ninkan wuxuu daba taagan yahay maalin kasta oo xooluu raacayaa, geelaasuu ka daba qaylinayaa, kaligiisa ayaa asaga maanta o dhan intuu gabay iyo asaga ugula hadlayo, war jooji iyo adaa saxsan iyo adaa khaldan iyo ma geelaa dhahayo maarata iyo jooji adiga waa meeshaasi waa un asaga halkaasu ku muraaqoonaya. Tiina waxay u noqotay asaga in nin oo non stop, ma gartay, hadduu hadal bilaabo asaga in la dhegeysta ayuu rabaa. Sidii markuu geela la socday keligiisa le asaga iyo geela sheekeysanayo oo ilan geel ilan ma dhahaye maaragtay meeshaasi saas waa iyo kan waay, isaga un hadbo sida asaga uu amaano, siduu asaga uu ka dhiga unbuu noqonayay. Marka meelahaas oo dhan anaga ayaa waxaa ku jiro waxyaaba loo baahan yahay in laga xulo xadaaradda Soomaaliyeedna ee iyada gundhiga ay u tahay, ee dadkii xataa ee anaga ee Soomaalida ee maanta horumarka ee meesha la gaari adduunka waxaa wax lagu gaari waa technician tig farsamo. Dadkii farsamadana waa nagana caynayn oo aan leenahay kii kabaha tolaya midgaan waay, kii birta noo samaynayo tumaal waaye, wixii oo dhanba wixii ee annaga ilbaxnimadeena ka turjumay lahay oo dhan kulli waa niman haddee dadkii dhanba waxaa laga dhigay dadka ee bulshada ugu hooseeya, ugu liito, la afxumeeyo, loo gefo. Dadka ee badownimada iyo xadaaradda ay ku yar tahay ee iyaga wixii ayaga ee walaalahooda ay u sameeyeen, ay u abuureen ee ilbaxnimo ah, hadde waxaa la rabay inay ayaga ay yidhaahdaan: anaga sidaana waa nahay, sidaana waa ahayn, sidaana waa soo ahaan jirnay ya. Laakiin tana adiga le hadday fiican tahay, hadday xun tahay, waxay la mid tahay diinkii ku jiray qolofta oo uu maleeyey qolofta ka sareysa cirka, ma garata, ilaa wax kale arki maaye. Marka sidaasna waxa waaye Soomaalida taa waxaan ujeedkeeda aan ka leeyahay waxa waaye caadadan iyo kuwo kale ee fara badan iyo wax badan ee suugaan iyo dhaqan ee Soomaaliyeed ay leedahay oo qadiim ah ayaa jira inaan dhalinyarada aan ku dhiirigeliyo, kuwa wax baranaya hadda weliba jaamacadaha teesayaasha ee la siinayo, inay dhaqankooda baaris inay ku sameeyaan, inta ehelka u ahna haddii ay u yimaadaan ee wax ay ka weydiiyaan inay u fududeeyaan. Taas un baan ayada laftarkeeda aan gabagabadii dhihi lahaa.
Waa mahadsanta, professor.